Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 23-ka bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijkeenna labaad aynu ku faahfaahinayno waxay noqon doonaan: dhexdhexaadiyayaasha ayaa sheegay inay horumar ka sameeyeen dadaalkii ay kula hadlayeen Iiraan, waa Qatar iyo Bakistan. Haddaba warbixin horudhac ah oo waxa ay ogolaatay Iiraan la soo saaray ayaa xog qayb ka mida waxaa heshay Al-Jaziira, waana idinla wadaagi doonaa, iyadoo laga warsugayo Trump iyo kooxdiisa iyaguna inay kasoo jawaabaan xaaladdu halka ay marayso iyo warbaahintu waxa ay ka yidhaahdeen rajada laga qabo in heshiis la gaaro. Haddaba maxaa lagu heshiin doonaa? Arrinta nuclearka miyaa mise arrimo kale? Haddaba tafaasiisha iyo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin soo gudbinayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo mar kale ku celisay ciidankeedu inay sugayaan oo ay heegan ku jiraan in la weeraro Iiraan xilli dadaalo nabadeed ay socdaan. Haddaba wararkaas isdaba marsan ayay soo kordhay barnaamijka intaan ku jirno. Wixii kaloo soo kordhana intaanu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadka 2026. Barnaamijka wixii soo kordhay ayaan idinkugu hayaa. Qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa dadaaladii socday maalmahan ayaa hadda waxaa la sheegayaa waxoogaa horumara laga gaaray. Waxaad ogtihiin taliyaha ciidanka Bakistan iyo wafdi Qadara inay maalmahan ku sugnaayeen, saacadihii lasoo dhaafayna kulamo xasaasiya ay la yeesheen madaxda Iiraan, iyagoo si kasta u baryayay in arrinkan tanaasul lagu sameeyo oo aan dagaal la aadin. Taliyaha wuxuu la kulmay marka hore wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Qaalibaaf. Raggaasoo dhan ayuu arkay. Wafdigii Qatar iyaguna sidoo kale arrimahaasoo dhanaa laga hadlay. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraan waxbay ogolaatay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaynu ogaanay xogta ku saabsan waxa Iiraan ay ogolaatay oo dhexdhexaadiyaasha loo dhiibay, oo dhexdhexaadiyaashuna ay Maraykanka la wadaageen, oo Maraykanka jawaabtiisa laga sugayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sarkaal ka tirsan Iiraaniyiinta waxa uu ka hadlay in heshiis is-afgarada ay la gaareen dhexdhexaadiyaasha Bakistan. Waxaan sugaynaa, ayuu yidhi, dhanka jawaabta Maraykanka. Heshiiska is-afgaradka ayaa waxaa lagu sheegay in markaa uu ka mid yahay joojinta dagaalka, qaadista xayiraadda, furitaanka Marinka Hormuz iyo ka bixitaanka ciidamada Maraykanka aagga dagaalka. Haddaba Heshiiska is-afgaradka ah kuma jiraan arrimaha nukliyerka, sababtoo ah waxay Iiraan tidhi waa kuwo adag, waxayna u baahan yihiin wakhti ku filan oo lagu gorgortamo. 30 maalmood kadib heshiiska waxaa loo furi karaa albaabka wadaxaajoodka nukliyerka. Dowladda Qatar waxa ay door muhiima ka ciyaartay qorista heshiiska iyo is-afgaradka, waxaana jiray isgaarsiin dhex martay dhexdhexaadiyaasha iyo Washington. Iiraan ma bixin karto tanaasul ka badan waxa lagu qeexay heshiiska is-afgaradka. Way marka waa ujeedaan, Qatar iyo Bakistan iyo waxbay keeneen. Arrinka ugu muhiimsan oo marka qodobada ku jira in heshiiska la joojiyo, cunaqabataynta la qaado, Maraykanku meesha isaga tagaan, meelihii lagu dagaalamay baddan oo dhan ay ka baxaan, Iiraanna ay maranbiyoodka Hormus ay furto. 30 maalmood kadibna arrinta nuclearka wadaxaajoodkoodii la galo. Laakiin hadda nuclearka tiisha way adag tahay arrinkaa, marka in dib loo dhigto horta arrintan mixnadan iyo hawshan in laga baxo. Marka dadka wax falanqeynaya oo la wareysanayay waxay leeyihiin Maraykan ma aqbalayo. Maraykan number one waxa u ah nuclearka, number 2 Hormus. Iiraanna number one cunaqabatayntani waxaa in laga qaado, dagaalkan meel kastuu ka socda la joojiyo, waxaasaa u ah. Marka sheekadii marka way isku jiqan tahay. Marka Iiraan waxay leedahay intaan ka badan ma tanaasulayno, waa kan Hurmusaan furaynaa, Maraykankuna waa inuu ka guuraa meesha, cunaqabataynada la qaadaa, arrinta nuclearkana gadaalaan geysanaynaa. Maraykanna nuclearkana uga dhegan tahay, wuxuu leeyahy nimankan haddii nuclearkoodu ay daystaan, nuclearka jaab hubo isku bedeli doonaa. Sheeko waaliya marka meeshaa ka socota. Haddaba marka waa arki doonaa kolley jawaabta Maraykanka uu ka soo bixiyo. Dhanka kale, war goordhow soo dhacay, Aljaziira waxay leedahay amiirka dowladda Qatar ayaa telefoonka kula hadlay goordhoweyd Trump, iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan wadahadallada. Trump iyo amiirka ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen arrimaha taagan. Amiirka Qatar iyo madaxweyne Trump waxay sidoo kale ka wada xaajoonayaan in la yareeyo dhibaatada iyo xiisadaha ka taagan gobolka, fursadna la siiyo dhanka wadahadalka. Inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin, nimankii Qadariyiinta ahaa waxay la hadleen dee dowladdoodii. Amiirkii marka wuxuu wacay Washington, wuxuu leeyahay bal arrinta meel fiicanaan keennay, meeshaa ka wad Trumpow. Marka wax kaloo tafaasiil oo dheeraada oo intaa ku saabsan oo soo kordhay iyagana ma jiraan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa taliyaha ciidanka waddanka Bakistan ayaa dadaal badan u galay sidii arrimahan la isugu soo dhadhoweyn lahaa. Marka meesha Iiraan ay ka bilaabayso iyo meesha macallinka weyn uu ka bilaabayo way kala duwan yihiin. Marka sidee laysu waafajin karaa ayaa meesha taagan. Marka warbaahintii qaarkeed wayba kasii hordhacayaan, waxay leeyihiin rajaa laga qabaa in xataa Maraykanka uu ogolaado in arrinta nuclearka gadaal la geeyo kan. Marka waxaasoo dhan waa iska sheeko, laakiin waxaa la ogaanaa marka Maraykanku ay kasoo jawaabaan. Barnaamijyada kale ayaanu ka ogaan doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, isla sheekada kale yaab kale waxay tahay, markii sheekooyinkan ay soo baxeen, Israa'iil waxay soo saartay ciidankeena heegan oo ku jira, waxaan sugaynaa amarka Trump, Iiraan waa weeraraynaa, wax heshiisoo meeshaa ka jira Iiraan ay aqbalayso ma jiraan, iyadoo dagaalay ku jirtaa. Waxay diidan yihiin Netanyahu iyo kooxdiisana in waxa kan heshiiskan la sameeyo. Iyagu waxay rabaan Maraykan iyo Iiraan inay qoorta isu galaan oo dhagaha la iska garaaco, wixii la rabaa la isku dhufto. Marka sheekadaasu iyadoona halkaasi maray anitusoo wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen xaalad deg dega inay weli ku jiraan, ayna sugayaan go-aanka Maraykanka, kaasoo markaa ay filayaan in dib loo bilaabi doono dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Waxaana jirta gudaha Israa'iil cabsi laga qabo heshiis lama filaana in mar dhow la gaarana way ka baqayaan. Macnaha Iiraan iyo Maraykanka in heshiisyadan iyo waxaan socda in mar heshiis la gaaro way ka baqayaan iyagu. Marka waxay dantooda ku jirtaa lagu leeyahay sheekada halkaasay marka maraysaa. Marka waa sheeko marka yaab lahaa taagan. Wadaxaajoodkii marka xoogaa la geliyey, Qadara kusoo biirtay, Bakistan, xoogaa waxbaa laga soo tegayey. Marka Iiraan maxay ka tanaasushay ayaa la weydiiyey nin khabiira. Wuxuu yidhi sida hadda ku cad meesha, Iiraan marinbiyoodka Hurmus inay fasaxayso.
Marbiyoodka Hurmus inay maaragtay awdaba marbiyood uma xirnayn maalin walba 25, 30, laakiin hadda ha iska maray dhehaysaa, laakiin iyadu way joogaysaa meesha. Maraykankuna ka baxay tiri meesha. Maraykanku waa inuu ka tagaa meesha, diyaaradahan, maraakiibtan watay, waxaan dhan inay meesha ka baxaan. Marinbiyoodkuna waa furan yahay, iyadu markay rabtay marka xiri kartaa, meeshaasay u fadhidaa. Marka hawshaasu marka halkaasay marka maraysaa. Kolley wixii akhbaaraada waa arki doonaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa wixii akhbaaraada soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaaynu maraynaa. Qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii khabara ama wara oo soo dhacay ayaynu ku faahfaahinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu ka hadlay arrin muhiima oo uu leeyahay waxaa jira in laga yaabo is-afgarad in la gaaro arrinta Iiraan. Marka rajuu muujinayaa wasiirka arrimaha dibadda. Dhanka kale waxaa la leeyahay iyaduna ninkii Trump ahaaba sheekada waa sii qasay. Socialkiisa, Truth Socialka waxaa la yidhaha internetkiisa ayuu soo dhigay khariidadii Iiraan oo calanka Maraykanka la dul saaray, sawira iyo buuq fara badana darbeeshi ka taagan. Odagu oday maskax falluuq qaba waayo. Marka wararkaas ayaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Asxaabay, wixii akhbaaraada ee soo dhaca arrimahan ku saabsan barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.